Allahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya dhammaan asxaabta halkaan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan kaga hadlayaa ciidamada ICE oo caawa damcay inay xoog ku galaan xaafadaha ay Soomaalidu ka degan yihiin magaalada Minneapolis iyo shaqaaqo la yaab leh oo halkaa ka dhacday. Waxay sidoo kale ciidankan ICE ay gudaha u galeen qaar ka mid a maqaayadaha ay Soomaalidu ku leeyihiin isla magaaladaasi Minneapolis. Waana markii ugu horreysay oo ciidanka ICE ay gudaha u galayaan maqaayada ay leeyihiin Soomaalidu iyo inay isku dayaan inay galaan xaafadaha ay Soomaalidu ka degan yihiin magaaladaasi Minneapolis. Waxaana arrintaasi ka dhashay buuq xoog leh. Dadkii Soomaalida ahaa iyo ajaanibtii la socday iyo ciidamada ICE-na waxay ku sigteen inay markaasi ay gacanta iskula tagaan. Marka qodobka ugu horeeya waxaynu ka hadli doonaa arrintaas iyo dhacdaas la yaabka leh ee ka dhacday magaalada Minneapolis ee gobolkaasi Minnesota. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo mar kale aflagaadaha hawada u soo mariyey Soomaaliya iyo xildhibaanad Ilhaan Cumar. Waxaana muuqata in Trump uu markaani u isticmaalayo cayda Soomaalida iyo gabadhaasi xildhibaanada ah inay tahay qorshe uu ugu talagalay inuu marba basiinka kusii shubo qorshaha weyn oo hormuudka uu yahay oo markaasi Soomaalida ka dhana. Marka bal arrimaha ayaynu muuqaalkan ku jeexjeexi doonaa, wararkii ugu dambeeyana waynu soo gudbin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 10-ka December 2025-ka, waana markii ugu horreysay inu maanta hawada aynu ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa inaad channelka support garaysaan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad mahadsantihiin.
Ku baro Qur-aanka hab online adigoo jooga gurigaada amaba goobtaada shaqada. Haddaba Markis Alhuda Center waa markis ku caanbaxay barista Qur-aanka Kariimka, weliba hab online. Haddaba markiska waxaa kuugu diyaara maadooyinkay ka mid yihiin barashada caqiidada, barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale barashada higaada, iyadoo lagaaga dhisi doono barashada higaada muddo 8 bilooda. Haddaba markisku waxa uu qaadanayaa arday cusub. Hadda iska diiwaangeli oo ka faa'idaysa fursadan qaaliga ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada hoos ku xusan.
Haddii aan bilaabo, waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ka socda dhaqdhaqaaq xoog leh oo ciidamada ICE ay markaasi ku doonayaan inay gudaha u galaan xaafadaha ay Soomaalidu ka degan yihiin magaalada iyo weliba ganacsiyada ay leeyihiin. Markii si dhabaha loo fiiriyo wixii ciidamada ICE ay maanta isku dayeen inay sameeyaan ayaa waxay ina xasuusinaysaa ama ay aada ugu eg tahay ciidamadii Kenya oo markaasi u daadan jiray xaafadaha ay Soomaalidu ka degan yihiin Islii iyo arrintii la oran jiray Toa ID ayay aada ugu eg tahaa waxa maanta ka dhacay Cedar iyo xaafadaha kale ee Soomaalidu ay ka degan yihiin magaaladaasi Minneapolis. Waxay ciidanka ICE ay isku dayeen inay xaafadda Cedar ay markaasi guryaha ay fuulaan, dabaqyadii dhaadheeraa oo Soomaalidu ay xaafadaasi ka deganayeenna intay galaan inay markaasi guri guri ay u garaacaan. Laakiin dhalinyaro Soomaaliyeed iyo koox kaloo ayaguna ajaaniba oo is abaabulay ayaa si weyn markaasi uga hortagay. Waxayna dhallinyaradaasu ay sameeyeen inay baabuurtii ku horgooyeen baabuurtii ciidamada ICE si aysan u gelinin baakimada ay xaafaduhu ay leeyihiin. Marka labaadna waxay bilaabeen inay seeri iyo qaylo iyo buuq ay markaasi isugu daraan iyo inay xataa ay ugu yeeraan inay yihiin kooxa argagixisa.
Fuck you! Please share. You are terrorizing terrorists! Fucking terrorists! Terrorists! Terrorists!
Wiilka dhalinyarada ah oo magaciisa Khaalid Maxamed la yidhaahdo, kana mid ah dhalinyarada u dhaqdhaqaaqda Soomaalida ku dhaqan statekaas, ayaa qayb ka ahaa dagaalkii xoogganaa ee maanta lagala hortegay ICE oo ay ku damceen inay markaasi ay galaan qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala Cedar oo ah xaafaday Soomaalidu si weyn markaasi u degan yihiin. Waxaa sidoo kale banaanka taagnaa dad badan oo kala duwan oo Soomaaliyeed oo ay gabdho ku jiraan, oo ay wiilal ku jiraan, iyo sidoo kale xataa ay dad ajaaniba ay ku jiraan. Dhammaantoodna waxay ahaayeen dad halkan ku dhashay iyo dad sharciya ku haysta dalkan oo difaacaya dadka walaalahooda ee Soomaaliyeed ee markaasi la doonayo in loogu galo xaafadaha oo laga yaabo inaysan sharciya markaasi aysan haysan. Marka abaabulka Soomaalidu ay ka sameynayaan magaaladaasi Iyo sida ay markaasi isugu xiran yihiin, haddii ay yihiin shacabka, haddii ay yihiin maamulka iyo dadka xilalka haya, iyo haddii ay yihiin qaybaha kale ee bulshada, ayaa runtii waxaa ka muuqata midnimo xoog leh iyo inay markaasi iska caabin ay ku samaynayaan ciidamada uu madaxweynaha Maraykanku kusoo daabulay dhowaan magaaladaasi oo la yidhi ha beegsadaan Soomaalida. Dad badan oo caddaan ah oo magaalada degan ayaa Soomaalida garab taagan, sida aynu arkayno maalmihii hadda lasoo dhaafay.
Get the fuck out of here!
Sidoo kale ciidanka ICE waxay u dhaceen oo ay maanta galeen qaar ka mid a maqaayadaha ay Soomaalidu ku leeyihiin magaaladaasi, waxaana la arkayay in inta maqaayadihii ay galeen ay dadka leeyihiin "Sharciyada keena", oo aysan markaan xataa aysan xishoonayn. Tusaale, muuqaalkan markii aynu fiirino waa mid ka mid a maqaayadaha ay Soomaalidu ku leeyihiin magaalada oo ay ciidamada ICE inta gudaha u galeen dadkii customerka ahaa ee maqaayadda ka cunteynayay hal hal markaasi loo weydiinayo sharciyadooda. Lama yaqaano ilaa iyo hadda sababta mulkiilaha iskale maqaayadan oo Soomaali ah ay ugu ogolaadeen in ciidamada ICE ay gudaha u galaan maqaayadooda, iyadoo aynu arkaynay in maalmihii hadda lasoo dhaafay oo dhan ay madaxda maamulka gobolkaasi ay ka hadlayeen inaan loo ogolaanin inay guryaha, maqaayadaha, ganacsiyada ay ciidamada markaa ay soo galaan, islamarkaasna aysan u haysanin sharciyad u ogolaanaysa inay soo galaan meel business oo markaasi ay shaqa ka socoto. Waxay sidoo kale Soomaalidu ay isla dhex maraysaa saacadihii hadda lasoo dhaafay in mid ka mid a maxkamadaha heer federaal ay soo saartay waraaq markaasi ciidamada ICE u ogolaanaya inay geli karayaan meel walba oo ay doonaan. Marka waxaan isku dayay bal inaan waraaqdaas aan bal helo, maxkamadee qortay, goormaa la soo saaray, maxaa ku qoran iyo arrimaha la midka ah, laakiin weli ma aanan helinin wax public ah oo warbaahinta loo sheegay, websiteyada la geliyey, dowladda hoose ay sheegtay ama dowladda federaalka ay sheegtay. Ilaa hadda ma aanan arag. Si weyn ayaana isugu mashquuliyey saacadihii hadda marka lasoo dhaafay. Marka haddii aysan ahayn waraaqa hoose oo private ah oo si qaasa ay usoo qortay maxkamaddu oo warbaahinta aan lala wadaagin, waa sheeko kale, laakiin ma jirto wax waraaq ah oo public ah oo markaasi ka soo baxay qaar ka mid ah maxkamadaha ku yaala gobolkaasi maalmihii hadda lasoo dhaafay. Marka xaaladaasu si weyn ayay u cakiran tahay. ICE waa kuwa hadda doonaya inay guryaha galaan, waxaana jira guryo badan oo ay jabiyeen albaabadooda oo lasoo sawiray maalmihii hadda lasoo dhaafay. Marka arrintaas waa soo xoogeysanaysaa, lama yaqaana wixii kasoo bixi doona. Ciidamadan waxaad moodaa inay markaani ay u oon qabaan inay gudaha u galaan xaafadaha iyo guryaha ay Soomaalidu ka degan yihiin magaaladaasi. Marka qodobka intaasaan ku dhaafaya. Qodobka labaad markii aynu fiirino, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa mar kale kasoo muuqday warbaahimaha dalkan isagoo aflagaadeynaya Soomaaliya iyo xildhibaanad Ilhaan Cumar. Marka hadallada Trump xilliyada ay imaanayaan markii aynu miisaano, danta uu ka leeyahayna aynu fiirino, waxaa muuqata in Trump waxa uu doonayo oo dhanba ay tahay in duulaankan lagu qaaday Soomaalida markuu arko inuu xoogaa sii yara degayaba uu basiin kusii daarayo si ay xaaladdu markaa ay usii xoogeysato. Waana sababta uu Soomaalida iyo Ilhaan u caayayo. Hadalladaas oo dhanna waa hadallo uu ku doonayo in lasii laba jibaaro culayska iyo duulaanka iyo nacaybka markaasi lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee dalkani degan.
We only take people from shithole countries, right? Why can't we have some people from Norway, Sweden, just a few? Let us have a few. From Denmark, do you mind sending us a few people? Send us some nice people. Do you mind? But we always take people from Somalia, places that are a disaster, right? Filthy, dirty, disgusting, ridden with crime. The only thing they're good at is going after ships.
Trump wuxuu sheegay mar kale in Soomaalidu aysan haysanin dowlad iyo dal fiican iyo meel ay u laabtaan oo ay ka yimaadeen meel jaxiimo ah oo kale. Wuxuuna mar kale isku xiray Soomaaliya iyo Ilhaan Cumar oo uu sheegay Ilhaan inay naftirkeedu ka timaaday meel sidaasi u baaba'san. Wuxuuna tilmaamay in Ilhaan Cumar ay tahay qoftii guursatay walaalkeed, isagoo markaasi u isticmaalaya hadal uu ku durayo Ilhaan Cumar. Hadallada Trump uu isticmaalo ee uu Soomaalidu ku weerarayo ayaa hadda waxay noqonayaan kuwo ay kooxaha cunsuriga ah si weyn ugu raaxaystaan, ama la oran karayo waaba lagu seexiyaa mar walba uu Trump arrinta noocaaya uu ka hadlo.
Warbaahimaha cunsuriga oo dhan ayaa waxay aada u buunbuuniyaan Soomaaliya sida loo aflagaadeynayo iyo inay Soomaaliya sidaa tahay iyo in Soomaaliya ay tahay dalka ugu xun ee maanta dunida ku yaala. Ma jirto wax ka soo baxay dhanka siyaasiyiinta iyo dowladda Soomaaliya oo looga jawaabaya hadalka Trump, waxaana muuqata inaysan Soomaaliya aysan lahaynba siyaasi iyo dowlad iyo cid credible ah oo hadalkoodu meel gaaro oo markaasi ka jawaabi karta aflagaadada uu Trump ku hayo dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Hadallada uu Trump caawa uu ku weeraray Soomaalida ayaa waxaa ka mid ahaa caawa inuu la hadlay dowladaha sida Norway, sida Denmark, sida Sweden iyo dalalka la midka ah, wuxuuna yidhi: "Dadka aad dalkiina keenaysaan iska fiiriya, dad fiican baa tihiin, laakiin dalkiina ha keenina dad dhintay oo Soomaalida oo kale ah." Ma arkaysaan? Dadka fiican oo Norwegianka ah iyo Swedishka annaga noo soo dira. Halkan waxaa nagu wareeriyey wax dhintay oo Soomaali ah oo qurna, ayuu yiri Madaxweyne Donald Trump maruu mar kale caayay dadka Soomaalida, isagoo hortaagan warbaahimaha waaweyn ee dalkan markaasi ka howlgala. Marka hadalkaana wuxuu ina tusayaa analysiskeenii iyo xogaheenii hadda ugu dambeeyey aynu halkan ku jeexjeexeynay ee la xiriiray inuu cunsuriyadda Maraykanka ka socotaa ay ku xiran tahay qaaradda Yurub, weliba dalalka hadda aynu ka hadlayno oo kale. Markaynu ka hadlaynay qorshihii Elon Musk horey loogu diray qaaradda Yurub horaantii sanadkan 2025-ka. Marka wuxuu Trump xilligan uu cod dheer ugu sheegayaa dowladahaasi inaysan dalalkooda keeninin wax qaxootiya oo Soomaali ah, maadaama ay Soomaalidu tahay dadinkaana ku dhacday. Marka cunsuriyaddu halkaanay ka bilaabata, laakiin halkaan kuma dhammaan doonto, ilaa iyo Yurub ayay markaasi ay socon doontaa. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobayaa. Bal wixii dambe oo kasoo baxa arrimahan, muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.